Haddii kursiga ina Cidin dhexaltooye noqday, dekedda Afrika ugu weyn ee Somaliland dhexaltooye noqon mayso.
Maaha meel layska baryayo, maaha meel cid u xidhnaan karta.
Halkan waxaannu kaga hadlaynaa, haddaannu nahay odayaasha gobolka Togdheer, arrin Berbere ka dhacday oo ku saabsan kambeni la yidhaahdo Rayaan oo muddo dheer ka shaqaynaysay magaalada Berbera, gobollada kalena ka shaqaysa, oo qaabilsan lojistikada iyo isgaadhsiinta, oo DP World iyo hay'adaha caalamigaaba la shaqaysay, UN kaba. Hawshaa waxaannu laba saddex goor kala ka wada fadhiisannay maayarka magaalada Berbera Ciddin, oo kala hadalnay oo uga ergeynay oo kala ka dacwoonnay in shirkadda ama kambeniga lagu hayo dhibaato. May arrintii ismay taagin, halkii bay ka sii socotay. Waxaa ogtihiin wiiggan u dambeeyey dekedda afkeeda lagu gubay gaadhi basa oo kii ay lahayd kambenigu lahaa ah oo ku shufbeelay. Booliiskaa baadhaya oo annagu baadhistaa ka hor dhici mayno, laakiin waxaannu tirsanaynaa in dhibaato badan oo kala dandambaysay ay shirkadda iyo kambenigaa haysato, oo ay soo baxeen warqado kala dandambeeyo maayarka ka soo baxay oo loo diidan yahay ilaa iminkadan inay ka tartanto oo shirkadihii kale la tartanto, oo tartankii laga joojiyey. Aanan cid kale arrintaa xumaanteeda dusha ka saaraynin maayarka mooyaane. Inaannu ergooyin kale oo kala duwanoo dambe dhignay oo iska dabageynay, oo ah wasiirka gaadiidku warqad soo qoray oo ay halkan aannu ku hayno, oo inta madaxda ah ee gobolka Saaxil oo dhan la gaadhsiiyey, ilaa maareeyaa dekedaa la gaadhsiiyey, arrintaa lagaga hadlayo oo la leeyahay ha tartanta shirkaddaasiyo tartankaa ku dar. Warqad xafiiska maayar ka soo baxday oo ka dambaysay oo uu tartankaa ugu diidan yahay oo uu DP World ku socodsiiyey inaan shirkaddaa tartankii laga reebo. Waxaannu leenahay haddii nin meel hayaa uu wuxuu doono isagu ku dhaqaaqo, waxay noqonaysaa in meeshii nin waliba meeshuu taagan yahay wax khaldan ka sameeyo, dad badanoo kaloo khaldani soo baxaan. Waxaannu leenahay dowladda u sheegaynaya, madaxweynaha u sheegaynaa arrintaa in wax laga qabto.
Arrintaas mid ma aha mas'uulnimo ah, mid arrina ma aha, mid la eegan kara ma aha, mid Soomalilaannimo ma aha, midaannu oggol lahay ma aha, midaannu yeeli karaynana ma aha. Waxaannu dawladda u sheegaynaa oo cod dheer ku gaadhsiinaynaa dalka inaanay sidaasi dan u ahayn oo dadka dan u ahayn, Soomalilaannimada dan u ahayn, inuu qof meel iska yeesho oo gobol gobollada ka mida inan yari iska yeesho. Arrintaas mid dawladda iyo dalka iyo dadka midna anfacda maaha.
Ragga halkan isugu yimi waxaa weeye sumaddiisu waxay noqonaysaa waa Garaxaajis Bari. Arrinkaa ku dhacay kambenigaa aad iyo aad baan ugu xunnahay. Haddii kambenigaa tartankii laga reebay oo hore aannu wuxugu tuhmaynay in gaadhigii lagu gubay halkaa ay xagga Cidin aannu ku tuhmayno, iminkana tartankii uu ka reebay uu xaqa u lahaa, warqad uu ka soo saaray uu yidhi deegaan ma tihide deegaankanaa tartamaya. Mid qabata kambenigaa maaha, mid magacayaga qabta maaha, mid Somaliland qabta maaha iyo distoorka qabta maaha, waa gef. Haddii kursiga ina Cidin dhexaltooye noqday, dekedda Afrika ugu weyn ee Somaliland dhexaltooye noqon mayso. Cidba wuu ka amar qaadan waayey. Sidii raggii hore u hadlay, dee maamul goboleed buu sheegtay. Madaxweynihii ka amar qaadan maayo, wasiirkii ka amar qaadan maayo, shacabkii uu wada xukumayey wuu kala fadilayaa.
Berbera waa la wada leeyahay, maaha meel qof leeyahay, mana aha meel qola leeday, maaha meel layska baryayo, maaha meel cid u xidhnaan karta. Dee haba qaato, laakiin Rayaan waa shirkad Somaliland oo dhamme u dhammaystiran tahay. Waxa uu ku eryanayana waannu garanaynaa. Waxaannu leenahay ha laga daayo dawladda. Sidaa la sheegay cod dheer baannu gaadhsiinaynaa, waxaannu gaadhsiinaynaa arrinkaa in wax laga qabto.
Haddaan degdeg wax looga qaban arrintaa shirkaddaa iyo shaqadeeda, haddaan wax looga qaban oo aan loo cadaalad falin shirkadaha meesha jooga, waxaa dhici doonta in cid walba tallaabaday doonto qaado. Ina Cidin meeshan wuxuu goortu siisiyadda garanmayna, caasimad meeshii loo soo dhintay ee boqolaalka kun ee nin qabtay, ina Cidin baa iska leh oo reerkayagaa iska leh, wax soconaya maaha. Gaadhiga la gubay taaga aad iminka u diidantahay, gaadhigeedii baa la gubay, ma odhan karro annagu cid kale gubtay, aad isagaa gubay baanu leenahay.
Arrinkaas arrin foolxun weeye. Waxaanu leenahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, amniga, taliyaha qaybta Berbera, barasaabka, waa in arrinkaa wax laga qabtaa oo si cad oo sharcigu waafaqsan wax looga qabtaa oo cadaalad wax looga qabtaa.
Waxaannu leenahay xukuumadda dhexe, madaxweynaha, cid kastoo ay qusayso, hawshaa si degdega ha loo soo farageliyo, waxa laga qabto. Haddii aan wax laga qaban, imanka wax lalaa waxaa goday Laascaanood, dee Berberina miyaa goday? Markuu ninkii aanu cidnaba amar ka qaadanayn Ee madaxweynaha amar ka qaadanayn, ee wasiirkii dekedaha amar ka qaadanayn, ee kii ganacsiga amar ka qaadanayn, waxay noqonaysaa Berberina way goday.
Waa arrintaas cabashada ah oo aan qabiil loo aanaynayn ee loo aanaynayo maayarka degmada Berbera, Cabdishakuur Cidin. Dee Berberi waxay ahayd gobol saa ragga hor sheegay loo soo wada dhintay oo loo soo halgamay. Mana jirto gobol Somaliland oo la ydhaha qof baa ka talinaya. Hore umaynaan maqlin. Degdeg wax looga qabto oo dowladda dhexe wax uga qabato arrintaas.
Wasiir gaadiidku soo qoray oo madaxweynuhu ogyahay oo madaxweyne ku-xigeenku ogyahay oo waxoo dhan aanu halkan ku hayno oo laa barasaabada iyo dowladda Berbera dhammi ay og tahay, oo la yidhi maayarkaa diiday oo ay ka socon weydey. Dee haddii waraaqaha shaambadele la diido, waxaad mooddaa inuu dowladdiiba inagu gacanteenna ku baabi'inayno.